Islii, Kenya, Islii, Nairobi, Kenya. Shirku wuxuu ka dhacay hotel qayb dhulka hoostiisa ah, taleefanadana waxaa lagu reebay bannaanka. Intaas markaan sheego, marka intii shirtay wixii lagu shiray inaan ogahay inay ogaadaanaan rabaa, laakiin faahfaahin kale inaan dadka u sheego ma raba. Laakiin waxaan rabaa oo keliya inaan Abgaal Cismaan u mahad celiyo, 1001 joor inaan u mahad celiyo, idhaahdo: walaalayaal, waa mahadsan tihiin, mahadna idinka gaarto. Wixii jallaafada ahaa ee wasaqda ahaa ee cadowgu soo abaabulay oo idinku yeeray inaad garab ku siisaan, inaad gaashaanka ku dhufataan oodna soo gaarsiisaan, waxaan rabaa 1001 joor inaan idinka mahad celiyo. Si la mida annaguna aan idiin soo gaarsiin doonno markii cadow ouna casuumo, noona casuumo, in adinka dhib laydin gaarsiiyo. Sidaad ugu qososheenoo kale inaan ugu qosolno, idiina soo gaarsiinno sida aad noo soo gaarsiiseenoo kale. Taas waa midaan diriskana ku nahay, dhalyadana ku nahay, dhaqan ahaan iyo sirdoon ahaan iyo wax kastana aanu wada wadaagno. Wax laydinka baahnaayaad qabateen, shaqadiinniyaad qabsateen. Ayadoo shaqadiinniya oo wixii laydinka baahnaa wada dhalashada ay tahay, aan haddana waxaan rabaa inaan 1001 joor adinkoo Abgaala aan idinka mahad celiyo. Waad mahadsantihiin. Shalay ay taariikhdu ahayd 20-ka bisha Disembar 2022, wuxuu shir ka dhacay xaafaddii Islii, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Shirkaas waxaa dhigay beel la yidhaahdo Surre oo meelahan Soomaalida dhexdooda degdego. Waxay u dhigeen iyo ujeedkoodu kolley wuxuu ku saabsanaa Hiiraan iyo Xawaadle, laakiin inaan faahfaahin kala gala ma rabo. Marba waxay u dhigeen iyo waxay ka hadleen iyo waxay walaalaha inuu casuumeen haddaan ogoon idiin sheegahayo, warkaan markay dhegaystaanne ay ogaa doonaan inaanba shirkii joogay. Intaasaa igu filan bes. Waxaan rabaa marka qof kastoo fiidiyowgan arko, like saar, asaa dadka wada gaaraayo, una sii share garay bes. Faahfaahin kale ma galaayo, ma cambaaraynaayo, waxaas iyo waxaas ku hadleen ma dhahaayo. Muhiimadda igu filan oo idinku filan oo ayaguna ay la yaabi doonaan keliya waxay tahay 11 ninoo gogasha dhigtay in ahayn 15 ninoo Abgaalan ay casuumeen. Dadka meesha isugu tegay 26 qof ahayn. Meeshu ay ahaaday qayb hoos loo galaya, taleefanadan bannaanka lagu reebay. Taariikhduna shalay ahayd, Islii ahayd, Kenya, Nairobi. Intaas markaan sheego, qof kastoo ayaga ka mid wuu og yahay wixii lagu hadlay inaan ogahay, laakiin faahfaahin kale ma galayo. Saasay shalay wax u dhaceen, Nairobiga ka dhaceen. Qolyahaasaa soo dhigay, Abgaalay u yeereen. Ujeedka ay ka lahaayeenna ujeeddooyin waaweyn oo guracan oo qaldan ay ahaayeen, laakiin Abgaal waa ku gacan seeray oo lama qaadan fikirkii oo aniga hadda u mahad celiyo haayo. Welibana aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa. Ha ogaadaan marka dhulka hoostiisa shir haddii lagu qabto wixii ka soo baxa jenaraalku waa ogyahay. Qof kastoo Surraha maanta i dhegaysan doono ama kuwii ergadii ganacsatada ahayoo shalay gogasha dhigay oo casuumaadda bixiya hadday yihiin ay fiideogan arkaan, way og yihiin wixii u qornaay ee Abgaal ula yimideen in anugu ogahay. Waxaan anugu ogahayna Xawaadle kolley dabcan waa ka dharagsan yahay, Abgaalna waa ka dharagsan yahay. Soomaalida kalene wax war sheega lama waayo, jenaraalkuba hadda waa ka sheegahay, inay wada maqasho waa laga yaabaa. Warkaas wuxuu ahay wax Abgaal aad ula yaabay. Ninkii u weynaa madaxuu gacmaha saartay: war majiniya idinku dhacay? Qur-aan maa rabtiin? Ma waalantihiin? Waa lala yaabo walahi. War ma waalinina, waa war adinkani ma waalantihiin? Xawaadle mase wax kale? Abgaalo waa ku mahadsantihiin arrinkaas. Barnaamijka maanta intaasuu ku saabsan yahay. Kuwii dhulka ku shiray inaan ogahay bes inaan sheegaan rabaa, Abgaalle inaan u mahad celiyaa inta u soo galay. Wixii kaloo barnaamijsa, ciidamadii Eritrea laga keenay, kuwii qaylo jiray oo dhuuntay, ciidankaas waxay u baahan yihiin kolley saraakiil ayaga ka dhex timid inay hogaamiso. Ciidan ma jabo haddaan hoggaanka looga dhiilin. Haddii la qabyaaladeeyo shalayb waa la gataa la dhahaya, Macawisle hoggaan looga dhigo, dabcan way jebi doonaan. Laakiin raggan rag soo jamaadeeyey, 3 sano 4 sano soo tababaranayay, dhiggoodu jireen waa wallaahi. Haddii Gorgor iyo Danmi Harabcada hore u maqli jirteen, kuwa ka shar badana yimid Soomaaliya oo dhan maalin ku qaban karo. Laakiin waxay ku xirnaa doontaa sida loo maamulo bes. Hadda Macawisleeya Hiiraan ka dagaalamo, adduunka muslimka gaal waa la wada ogyahay, hal maalin xataa dagaal laguma jibin. 7 bilood 8 bilood dagaalamaya ka gees ka gees Hiiraan, weligood saacadte dagaal laguma jibin. Maxaa keenay? Kalsoonida dadka hogaamiya, siday iskugu xiran yihiin, sida hal mowqif u yihiin, saraakiisha hor dhacayso, odayaal dhaqameedka, taageerada ay shacabka ka haystaana keentay. Ciidanka marka 5ta sano Eritrea lagu tababaray oo maantay ciidan ka awood badan Afrika oo dhan joogin.
Hadday hoggaan ayaga ka dhex yimid, taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, taakuladooda iyo waddankii soo tababaray ay sirdoonkii xogaha wadaagaan ay ku howlgalaan, ciidan kaleba muu baahninba. Laakiin haddii qabiilada Soomaaliyeed macawisleydooda taliyaal laga keenay hoggaan looga dhigo oo lagu ciyaaro oo taakulada iyo saadka u baahan yihiin laga jaro oo lagu dheeldheelo, daqiiqada qoryaha looga qaadana taya ma yeelana. Warka waa idiin dhameeyey. Macawisley ku qiyaas qaado, weligood hal maalin dagaal laguma jibin. Markhaati adiga fiidiyowga arki doonaa iiga ah. Maxay ku timid? Hoggaankooda, taageerada shacabka, qaabka loo garab taagan yahay iyo qaabka u howlgalaanay ku timid. Marka ciidanka Eritrea laga keeno waa soo dhaweyna, waa dadkayni, ciidan waa u baahannahay, laakiin tayadooda waxay ku xirnaa doontaa sida looga taakulaya gaadiidkooda iyo saadkooda iyo sahankooda iyo hoggaankooda ay ku xirnaa doontaa awooddooda. Meel kale kuma xirnaa karto. Haddii aniga inta South Africa laga waco, taliya laga dhiga, ka waran? Markay tababaranayaan ma ogeyn qaabka loo tababaray, ma aqaano, isma fahmayno, isla jaanqaad ma nihin, maxay soo kordhineen? Laakiin saraakiil isla ayagaas kasoo dhex tababartay, si gooniya loo soo tababaray, ayagaas ka mida isla soo barteen gaadakacyaarka, haddii loo dhiibo waxay u baahan yihiin afarta laga saaro, Soomaaliya xirsigeedu waa xiran yahay. Xasan Sheekh marka waxaan leeyahay, shalayaad meelaha la taagneed waa la gatay, lama gadanna, waa kuwaana hadda ka faa'iidaysa waddanka aduu ku xuraysa, adaa madaxweynaha ku shaqaysa. Hadda wixii shalay intaad ka istaaqfurulaysato, kuwooda ugu firfircoon intaad garaato ku wada teexdo, Shabaab waa kaasaa dheh, waxay u baahan yihiin afarta ka saar. Ilaahay nimuu jecel yahay hataa haddii intaasoo ciidanoo lagu tababaray aa maanta haysatee, hadday kale qabyaaladii ku qaadi kuma dhigtee, galcadii mise gawaay midaad ka keento geel ilaalinaa taliyo uga dhig, kadibna 50 Shabaab oo qoryaha ka qaadata birri sidii gorgor ku dhacdoo kale. Waa idin salaamayaa, maalintuu hidee wacnaato. Fiidiyowgaan sii gudbi, waa kii uga xaasxaasis.